Guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo howlwadeenada dowladda hoose Berbera ayaa maanta jidad banayn iyo u samaynta toombalaan ka bilaabay xaafadda isku raranta ah ee wadajir oo guryaheedu ka samaysan yihiin jiingado iyo looxaan. Wada banayntaasi oo dadka xaafadahaasi dalbadeen raallina ay ka yihiin ayaa waxaa kala qayb qaadanayay maamulka golaha deegaanka iyo ka dowladda hoose, dadka ku dhaqan xaafadaasi oo iyagu gacmahooda ku furfuranayay guryahoodii jiingadaha iyo looxaanta ka samaysnaa ee ay ku beegantay waddadaasi xaafadaasi laga samayn doono. Ugu horreyna waxaa hawsha xaafadaasi wadajir ka socota ka hadlay guddoomiyaha xaafadaasi.
Maanta la wadaa waa qorshihii nuugu jiray 2019-ka, waxyaabihii aanu gudbisanay ayay ka mid ahaayeen. Qaar halay nuugu fuleenbo 18-kiiba ayaa waddo iyo xabaalihii labada xubnood 18-kiiba naloo raaciyey. Tani waxay ka kow tahay lambar 3 ay ku tahay 2019-ka. Anigu waxaan guddoomiyaha xaafadda Wadajir, waana ku faraxsannahay, annagaana dalbannay. Maantana sidii wanaagsan lagu talagalay bay u socotaa. Waxaanu leenahay kana dayn mayno ilaa iyo aanu Wadajir aanu salfeeg aanu dhammaystirno. Waxaana ku hambalyeynaynaa guddoomiyaha golaha deegaanka iyo maamulkiisa, waanu ku hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay ilaa iyo Wadajir ay isu baxdo, daar haddaa ku soo jeersiisa, daar haddaa ay ku soo beegantaa la jeersiyaan ayaanu leenahay.
Sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera ahna maayarka Cabdishakuur Cidin ayaa u mahad celiyey dadka xaafadaasi ku dhaqan ee kala shaqeeyey banaynta wadadan, isagoona xusay inay qoysaska iyo cid kastoo waddadaasi jiidhay ay maamulka dowladda hoose degmada ay u samayn doonaan qorshe waxtar leh.
Maanta waxaanu wadnaa qorshayaasheedii shaqo ee joogtada ahaa. Waagii berya waa maalin tagtay oo noloshaada ka mid ah, mana soo noqoto. Waxaa golaha deegaanka ee degmada Berbera istaraatiijiyadoodu ah in waagii beryaba laga faa'iideeyo, bulshada looga faa'iideeyo. Marka xaafadan Wadajir la yidhaahdo oo runtii aada u ballaadhan, gaar ahaan qeybtan Jaamalaye la yidhaahdo oo isku raran ahaa, waxaanu sanad walba ugu darnay qorshayaasha in wixii laga qaban karo laga qabto. Sanadkii hore kilomitr ilaa 100 baa ugu jiray, iminkana qeybtan iminka aynu joogno 1 kilomitr baa iyana ugu jira, iyadana waddo ah in la dhigo. Tiiba markaa sarfeegan sameynay. Waxaan runtii u mahad celinaynaa dadweynaha xaafadan degan ee 50-ka sano, 60-ka sannadood halkan deganaa, saakana guryahoodii intaynu fureen gacantooda ku fureen aynu cagafta dhex marinayno, ay nabadgelyo ku marinayno. Dowladda hoose ama maamulka golaha deegaanku marnaba ma dayicin mas'uuliyaddii xilkii ka saarnaa dadka muwaadiniinta ah. Qofka hadday suuli kaga beeganto, suuliga waa loo qodayaa. Guriga hadduu jiingad ku beeganto, dhulka wixii hadhaa unbaa jiingadda looga dhisayaa mid cusub si aanu ku shaqayno oo ah. Markaa waddadan waxay mar walba ka qaalisan tahay waddooyinka caadiga aanu dhisno, waayo waddooyinka kale waa dhul bannaan oo in la dhigayo un agabkii, laakiin tani waxay ku beegmaysaa guryo la degan yahay oo lagu nool yahay oo lagu noolaa oo u baahan sandaqad walba in dib loo dhiso.
Tani waxay ka mid tahay bannaynta iyo sarfi ka saaridda xaafadda Wadajir oo ku jiray qorshaha ay soo gudbisteen iyo baahiyaadkii ay prioritiska ka dhigteen xaafadda Wadajir. Falilaahi alxamdu, waa waddadii saddexaad tan aynu taagannahay ee saaka aynu ka saarayno sarfeyga. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo aan u bogaadinaynaa, ugu hambalyaynaynaa dadweynaha degan xaafadda Wadajir ee ay waddadani martay oo runtii si dhibirsan, dheganugul, firfircoon iyo wada shaqayn lanoogu muujiyey. Xaafad kastoo ay waddadu ku soo beeganto noola shaqaynayay si habsami ah oo aanay nagala kulmin xidhiidhi fara badan ama cadaadis fara badan aan nagala hor iman.
Anugu waxuun baan horta aad u hambalyaynayaa dadweynahan xaafaddan oo hadda aan maqlayay ninkii ugu dambeeyey hadlayay ee ka tirsanaa xaafaddan oo lahaa aqal dhisan hadday ku soo hagaagto cagafta mariya. Waanu idin garab taagannahay, diyaar baanu nahay waxqabadka dowladdu waddo, waxqabadka dowladda hoose hormuudka ka tahay, waxqabadka ay maxaan ku dhahay golaha deegaanku ee uu maayarku hoggaaminaya jeedayaan. Diyaar baanu nahay leeyihiin. Aad baan farxaddii horta runtiina gelisay, aad iyo aad baan iyaga ugu hambalyaynaynaa. Waan arkayaa seesas iyo guryo ay jeedhay oo ay dadku sidaa raalli kaga yihiin. Waxaa kaloo iyadna sii habboon oo iyadna wax kaloo lagu sii farxaa inaan qofka bannaan la dhigayn oon ninkan loo diyaariyey beddelkiisii, isagoo dalkii iyo degmadii iyo gobolkiiba wax ku soo taray oo u oggolaaday halkii u deganaa inay noqoto jid dadweynuhu maraan, in isagana halkii la geeyey maxaan ku dhahay meel la dejiyo oo la daryeelo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.